Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiice, madaxweynihii hore maamulkii Ximan iyo Xeeb oo shalay soo gaaray magaalada Cadaado, ayaa maanta wuxuu kormeer ku tegay isbitaalka guud ee degmada Cadaado, waxaana kormeerka ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado. Mudane Tiice ayaa isbitaalka waxaa ku soo dhoweeyey shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka dhexe ee degmada Cadaado. Booqashada mudane Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiice ayaa ku salaysneed siduu u guurgeli lahaa xaaladaha caafimaad ee bukaanada jiifa isbitaalka. Soo dhoweyn kadib ayaa qayb qayb waxay u booqdeen qaybaha guud ahaan uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe iyo weliba sidoo kale bukaanada jiifa. Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado, Dhaktar Maxamed Cumar Yuusuf, ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey xaaladaha bukaanada jiifa isbitaalka iyo marxaladaha ay ku shaqeeyaan shaqaalaha isbitaalka.
Isbitaalku, madaxweyne, waa aragtaa, waa isbitaal aada u weyn, shaqo badanna ay ka socoto. Waxaad aragtay qaybtii bukaan socod eegtada oo qaybo badan oo kala duwan isugu jirta, qaybtii shaybaarka, qaybtii emergencyga, qaybtii nafaqada iyo caruurta yaryar, qaybtii hooyadii dhallaanka iyo qaybtii qalliinka waad aragtay. Runtii shaqo fiican ayaa la qabtay. Isbitaalku waa qurxuun yahay. In badan oo kalena, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyiinta kale soo socota oo aad adigu ugu weyn tahay, insha Allahu tacaala, inay qaban doonto wax badan, isbitaalka ka tari doonto.
Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiici, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay horumarada isbitaalka uu ku tallaabsada sanadihii dambe.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan dhex joogo isbitaalkii degmada Cadaado oo Cadaado Hospital. Runtii waxaa xasuus mudan isbitaalkan xilligii ugu horreysay oon imaado iyo maanta inay kala duwan yihiin. Maalintii ugu horreysay imid soo galay isbitaalka, waxaan xasuustaa dhismo yar oo maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhistay. Wuxuu ka ballaaran yahay 70% meeshii uu maalintaas taagnaa ayuu ka ballaaran yahay, dhismooyin wada cusub oo laga dhisay, dhakhaatiir fara badan. Waxaan kaloon rabaa inaan umahadnaqo hay-adaha badan ee ka qayb qaatay iyo dadka deegaanka oo runtii ku mitiday isbitaalkan inuu sii jiro, mar maaragtay maamul jiro iyo maraan maamul jirinba intaba soo maray, xilli siyaasaddu maaragtay xanaf leedahay iyo xilli siyaasaddu degan tahayba. Waxay ka midaysnaayeen inay isbitaalkooda haystaan oo dejiyaan isbitaalkooda, isla markaasna uusan noqon mid saxar gala. Waxaan kaloon rabaa inaan umahadnaqo hay-adaha ugu waaweyn ee fangareeya. Hay-adda ugu weyn waa Save the Children, waa u mahadnaqaya. Waxaan kaloon rabaa inaan umahadnaqo hay-adda Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee maaragta Xayaat Foundation oo ayadana qayb ka qaadatay.
Isbeddelka guud ee degmada Cadaado ayaa sanadihii dambe ku tallaabsaday horumaro ballaaran, waxaana jiifa bukaano aad u fara badan. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.